Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacda, agaasimayaasha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, la taliyaha arrimaha haweenka, hay-adaha iyo injooyada guddoomiyeyaashooda iyo madaxdooda kala duwan, bahda saxaafadda tama xilligaa iyo ta madaxa bannaanba, waxaan idinku salaamayaa marka hore salaanta islaamka. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Alxamdulilah, ilaahay baa mahad dhammaanteed iska leh. Waxaan idinka mahad celinayaa ajiibistiina iyo wakhtigiina qaaliga ah ee aadna siiseen si aad noogala qayb qaadataan ama noola gorfaysaan xaaladda haweenka ee cakiran dhanka siyaasadda. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Run ahaantii kulankan maantu aanu halkan ku daahfurayno 22-ka bisha tobnaad ee 2018-ku wuxuu ka qayb yahay ama uu daba joogaa kulamadeennii caadiga ahaa ee aynu kaga hadli jirnay xaaladda haweenka. Wuxuuse kaga duwan yahay hal shay oo keliya. Runtii waxaa ka go-an dowladda maanta uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi, si kastaba ha ahaatee inay qabsoonto doorashada golaha baarlamaanka iyo ta golaha deegaankuba. Sidaa darteed waxay kaga duwan tahay arrintani waa inaynu dhexda guntiga iskaga xidhno oo aynu dardargelinno xaalad kasta oo aynu ku suurtogelin karno, sida kale aynu ku lafagurno innaga qudheenna maxaa inaga qaldan. Waqti dheer baynu soo wadnaa ilaa dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waqtigii 2010-kii uu xukunka qabsaday xisbiga Kulmiye ama uu ku guulaystay talada dalka, waxaa la soo waday kootada haweenka, haddana weli may suuro gelin. Anigoo u mahad celinaya madaxweynaha maanta talada dalka haya oo ku guulaystay inuu golaha wasiirada soo hordhigo laguna ansixiyo inay hablaha golaha wakiilada ka helaan 18 xubnood. Ee runtii aad baan ugaga mahad celinayaa. Haddana waxaan weli suuro gelin inay fadhiistaan habluhu kursigii baarlamanka qaranka Somaliland lahaa, kaas oo runtii qaranka dan u ah, hablaha dan u ah, dalka dhisidiisana dan u ah. Waayo wax weeyaan waxaynu wada ogsoonnahay dalku waa wuxuu la mid yahay dee qoys buu ka bilaabmaa, qof buu ka bilaabmaa, qoys buu tagaa, dabadeedna qoyso ururay weeyaan Somaliland. Waxaynu ognahay qoys hooyo la'aan noolaan kara ama jiri kara inaanu jirin. Maadaama oo ay caynkaa tahay, habluhu waxay qaranka u yihiin hooyadii bay ka dhigan yihiin. Runtii tiirdhexaad bay nolosha ka yihiin, wax soo saarkay ka yihiin, cashuur bixintay ka yihiin, siyaasadda laftigeeda ayay ka yihiin. Oo waxaad ogsoon tihiin xisbi waliba awoodda uu ku leeyahay ama taageerada uu ka haysta haweenka reer Somaliland ayuunbuu masraxa siyaasadda ku soo fuulaa. Sidaa aawadeed maxaa hortaagan inay iyagu ka mid noqdaan hadday golihii wasiirada ku jiraan, haddii ay xisaabta qaranka ku jiraan? Maxaa u diidaya in ay hablihii ka mid noqdaan golayaasha? Waxaan qabaa sharci ka reebaya inaanu jirin. Waxa weeyaan sharcigu waa dimuqraadiyad, maaha dee kitaabka munasilka ahi wixii Ilaahay ka reebay gabdhuhu ma doonayaan. Had iyo gooraale siyaabo khaldan baa loo soo dhigaa hadallada. Waxa weeyaan habluhu wixii Ilaahay ka siiyey xukunka ayay ogol yihiin. Waxaanay doonayaan oo keliya intii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam gabdhihii noolaa waqtigii uu isagu talada hayay uu ka siiyey ayay doonayaan. Rasuulku wuu la tashan jiray calayhi salaatu wasalaam haweenka oo talada waxbuu ka siin jiray, way shaqaysan jireen, waxbay baran jireen, dad islaama oo mu'miniina oo guryahooda ku eg oo mukhlisiinana way ahaayeen. Kama duwana runtii maanta hablaha aanu doonayno inay golaha ka mid noqdaan waa taa uunbay ku sugan yihiin. Inan keliya baa maanta ku jirta golaha wakiilada qaranka Somaliland, Marwa Baar Siciid, aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan maxay aan qurux ahaynay golaha keentaa? Waxaynu wada ogsoonnahay waxaan sharaf iyo karaamo ahayn oo ay golaha ku dhex jirtaa ama kula dhex joogtaa inaanu jirin. Marka ay 18 hablood fadhiistaan iyo in ka badanina karaamo iyo qurux ka sii badan ayay noqon lahayd. Sidaa darteed waxaynu dunida weydiinaa oo aynu ku daalay in aynu helo aqoonsi Somaliland leedahay. Waxaan qabaa waxyaabaha aqoonsiga Somaliland hortaagan inay qayb ka tahay aqoonsi la'aanta haweenka reer Somaliland ee halganka dheer u soo maray qarankan jiritaankiisa. Sidaa darteed waxaanu aqoonsi ka doonaynaa Raggayaga siyaasadda ku jira, kuwa dhaqanka, kuwa maxaan dhahdaa aqoon-yahanka ah, culimo awdiinta, intuba inay sibood gareeyaan oo ay oggolaadaan qaybna ka siiyaan hablaha talada golayaasha qaranka Somaliland leeyahay. Runtii kulankani maaha mid waqti kooban aynu ku dhammayn doono, insha Allahu tacaala. Waynu lafaguri doonaa wax badan, waxaynu eegi doonaa maxaa inaga qaldan, maxaa laynooga baahan yahay. Sidaa darteed waxaan kelmaddan ugu soo kacay inaan idinka mahad celiyo imaatinkiina, sidoo kale aan idiin sheego inuu shirkani si rasmiya inoogu furmay, aynu kaga hadlayno ama ku lafagurayno kootada haweenka qaranka Somaliland iyo sidii loo meelmarin lahaa, iyadoo aynu ogsoonnahay in lagu jiro diyaargarowgii qabsoonka doorashadii labada gole, ka wakiilada iyo ka golaha deegaanka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirku si rasmiya ayuu inoogu furan yahay laga bilaabo saacaddan. Waan idinka mahad celinayaa dhammaantiin kulankiina, aaraadiinna iyo aragtidiinnuna waa noo muhiim. Wasalaamu calaykum wabilaahi towfiiq.